Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe loo haystay xatooyo xoolo dadweyne oo maanta laga sii daayay xabsiga. Saraakiisha ciidamada isku dhafka ee gobolka Mudug oo ciidamo kala dhex dhigay laba maleeshiyo beeleed oo maanta ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada ay ku dagaalameen labada maleeshiyo beeleed oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda gobolkaasi kasoo cusboonaatay. Taliska militariga Soomaaliya oo galabta dib u furay buundadii ugu weyneyd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo maalmahan xirnayd. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo saraakiisha ciidamada dowladda ugu digay inay galaan faldambiyeed ka dhana amniga dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo mar kale maxkamad ku taala magaalada New York ka soo muuqday.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeenimo Isniin ah, taariikhda ay ku beegantahay 2da bisha 10aad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan caawa waxaa la diyaaray waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaa maanta xabsiga laga sii daayay eedeysanayaashii dhowaan ay fasaxday maxkamadda gobolka Banaadir ee ku eedeysnaa musuqmaasuqa, sida ay noo xaqiijiyeen ehelka iyo qareenadooda. Xubnahan ayaa Khamiistii maxkamadda gobolka Banaadir amartay in xabsiga laga sii daayo, waxaana ay tiradoodu gaaraysaa ilaa 4 ruux, iyagoo ku kala xirnaa xarunta dembi baarista CID da iyo xabsiga dhexe. Magacyada xubnahan ayaa waxa ay kala yihiin Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo agaasimayaal ka soo noqday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana ay ku xirnaayeen xarunta CID. Sidoo kale waxaa xabsiga laga sii daayay Aadan Maxamed Cabdi iyo Cabduqaadir Cabdi Socdaal oo iyagana ku xirnaa xabsiga dhexe. Xeerlaalinta qaranka ayaa racfaan ka qaadatay go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku sii daysay xubnahan. Saraakiisha ciidamada isku dhafka ee gobolka Mudug ayaa ciidamo kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo maanta ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dhinaca kale, xildhibaano kasoo jeeda deegaanada ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedyada ayaa waxa ay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo colaada ka taagan halkaasi. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan noo faahfaahinaya.
Ku dhawaad 20 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacantay kadib markii laba maleeshiyo beeleed maanta saacado badan ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Goldobog ee gobolkaasi. Labada maleeshiyo beeleed ayaa kasoo kala jeeda magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Goldobog, wuxuuna dagaalka ka dhacay intiisi badan deegaan lagu magacaabo Dalsan oo ka tirsan gobolkaasi. Waxgaradka labada dhinac ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay deegaanada hoos yimaada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Goldobog. Labada maleeshiyo beeleed ayaa maanta dad badan iska dilay, iyadoona dhaawacyada ka dhashay dagaaladaasi la kala gaarsiiyey magaalooyinka Goldobog iyo sidoo kale Gaalkacyo. Saraakiisha ciidamada isku dhafka ee gobolka Mudug ayaa galabta ciidamo kala dhex dhigay labada maleeshiyo beeleed ee ku dagaalantay gobolka Mudug, waxayna halkaasi geeyeen ciidamo aad u tiro badan. Xaaladda goobihii maanta lagu dagaalamay ayaa ah mid degan, iyadoona haatan ay socoto waawaan ay garowdeen ka yihiin saraakiisha ciidamada xasilinta gobolka Mudug. Dhanka kale, xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan beelaha dagaalamay, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku baaqeen in si degdega loo joojiyo colaadda halkaasi ka dhacday. Xildhibaanada waxay sheegeen in colaadaasi kasoo cusboonaatay gobolka Mudug ay gadaal ka riixayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay in laga hortago. Waxay sidoo kale sheegeen in colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Mudug loo baahan yahay sidii looga hortagi lahaa islamarkaana lagu fashilinayo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro.
Dhiilo colaadeed oo dadkan aan ka soo kala jeedno beelaha walaalaha ah Elkase iyo Sacad oo saakay nalooga soo sheegay deegaanka Dalsan iyo agagaarka degmada Goldogob, dadkaasi oo deegaankaas wada degnaa muddo dheer, dad walaalo ahna ay ahayeen. Markaan ka horna aan isaga nimid nabadda deegaanka si kor loogu qaadi lahaa. 2020kiina heshiis weyn oo labada beelood ay iskugu yimaadeen kana dhacay degmada Bandiiradley lagu heshiiyey, korna loogu qaadayay in deegaankaas aysan colaad kale soo noqon, wiil kalena ku dhiman. Maanta Ilaahay fadligiis waxaa ah waa markii xigtay muddo 3 sano kadiba colaad noocaas oo kale oo duulaan noocaasa uu dhaco. Aad iyo aadaan uga wada xunnahay, waa ka tacsiyeenaynaa dadkii walaalaha ku dhintay, waxaana baaq u diraynaa dhammaan odayaasha labada dhinac in la joojiyo dagaalkaas, lana hor istaago wax magaradka ka shaqaynayo oo labada beeloodba ah kuna shaqaynayo. Waxaan aaminsannahay inay u shaqaynayaan nimankaas khawaarijta oo cadowga oo Soomaaliya oo dhan ay u istaagtay sidii la iskaga dulqaadi lahaa, gaar ahaan gobolka Mudug uu dagaal kula jiro nimanka khawaarijta deegaanada ay kaga sugan yihiin meel fiican oo guulo waaweynna laga gaaray. Waxaan rabnaa marka annaga xildhibaan ahaan, xildhibaanadii deegaanka annagoo ah, inaan baaqaas si wada jir ah aan ugu wada dirno.
Arrin ka dhacday saaka, dagaal ka dhacay saaka agagaarka Dalsan, degmada Goldogob, halkaasoo ay dad badani ku dhinteen, dad badanina ku dhaawacmeen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa intii dhimatay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo intii ku dhaawacantay. Arrinkaasi ma ahan arrin la filayey. Dadka deegaankaasi waxay ahaayeen dad walaalo ah, derisa, qaraabo ah. Shaqaaqooyin dhex maray waxaa la dhameeyey 2020, halkaasoo aan isugu tagnay Bandiiradley, dabeedna isugu tagnay Goldogob. Garadkii, cuqaashii, culummadii, dhammaan siyaasiyiintii labada beelood lagu walaaloobay, gacanta laysu saaray. Arrinkan saaka soo cusboonaaday waxaan filayaa inuu yahay arrin gacmo kale ay ku jiraan, dagaalka lagu haya khawaarijta lagaga jeedinayo dadka dagaalkaas kula jira. Arrinkaas waxaan ka digaynaa in la joojiyo, wax laga qab loo istaago. Arrinkaasi runtii waxa weeye arrin gacmo kale ay ka shaqaynayaan.
Gobolka Mudug ayaa sanadihii u dambeeyey waxuu ahaa mid xasiloon, islamarkaana ay ku yaraadeen dagaalada u dhexeeya qabaa'ilada degan gobolkaasi.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa galabta dib u furay buundadii ugu weyneyd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo maalmahan xirnayd. Wariyeena Cismaan Aadan Carays ayaa warka inoo soo diray.
Dadaal dheer ay sameeyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gelinkii dambe waxa ay ku guulaysteen dib u furidda buundada xaafadda Holwadaag ee kala qaybisa dhanka bari iyo dhanka galbeedka magaalada Beledweyne, taa oo in muddo ah u xirnayda arrimo la xiriira sugidda amniga. Mas-uuliyiinta ka dambaysa xirnaanshaha ayaa ku macneeyey adkeynta ammaanka magaalada Beledweyne iyo tuumo la xiriira inay gaadiidka qaraxyada sida si sahlan ay kaga soo tallaabi karaan buundadaasi oo muhiim u ah socdaalka gobolada waqooyi ee gobolada koonfureed dalka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeyb 27aad Korneel Isaaq Shambel ayaa amar adag ku bixiyey in gaadiidka ay isaga kala gudbi karaan, balse shuruudo hordhigay gaadiidka doonaya inuu gudaha u soo galo magaalada Beledweyne in lagu soo baaro bannaanka magaalada.
Maanta waxaan joognaa magaalada Beledweyne, buundada Liiqliiqato. 23-kii bishii sagaalaad waa tuu qarax dhacay. Buundada dhaqdhaqaaqay badnaa gaadiidka waa la yareeyey. Maalmo yar oo koobanna way xireed buundadan. Waxaa marayay wax un kooban, bajaaj iyo wax lamid ah. Waxaan si buuxda u furnay hadda maanta oo taariikhdu ay tahay 2da bishii 10aad 2023. Buundada way furan tahay. Waxaanu sheegaynaa shacabka gaadiidleyda ah iyo ciidamadaba, waxaan faraynaa in ay u hoggaansamaan amarka ciidamada, amarka dowladda. Baabuurka waa inuu lahaa damaanad. Baabuurka waa inuu lahaado damaanad. Waa in lagu soo baaro, waa in lagu soo baaro meel ka baxsan magaalada, rarka loogu soo dhigo, lagu soo hubiyo baabuurka, buuggii lagu soo raray la helo, qofkii soo raray la helo, la aqoonsado, qofka wada la aqoonsado, damiinna loo helo. Markaas sidii hore gaadiidley taargadiisa la qoro, meesha laga soo raray la ogaado, kadib ayuu magaala meesha ku socdana la ogaado. Markaa kadib ayuu magaalada soo geli karaa, Faransa hadduu yahay iyo haddii lagu dejinaanbo. Laakiin baabuuraan nahay, waa raranahay, meel sumadlaabaan nahay, meeshii layga soo raray ma hayo, buug ma hayo, damiin ma hayo, buundada iska dhaafi, magaalada sooma geli karo.
Amar waayo ciidamada amarkaas waa inay fuliyaan. Hadda si buuxda buundada waxaa gacanta uga haya qaybta 27aad guutada shanaad gacanta si fiican si buuxda ugu haysto labada dhinacba. Annaga shaqadeenna buundo ma ahan, way ka weyn tahay, laakiin si ku meel gaar ayaan u sii haynayna buundada insha Allah.
Xidhnaanshaha buundadani ayaa saameyn aad u ballaaran ku yeelatay in socodka dadka iyo gaadiidka xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, haba u darnaato dadka danyarta ah oo iyaga dhibaato xoog leh ay soo food saartay labadii maalmood ay buundada xirnayd. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saraakiisha ciidamada dowladda uga digay inay faldembiyeed ka dhana amniga qaranka ay galaan. Wariyeenna Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkeena faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ciidamada kula hadlay magaalada Muqdisho, waxa uuna si adag ula dardaarmay ciidamada, kuwaasoo isugu jiray saraakiil iyo saraakiil xigeen, isagoo u sheegay in aysan qarin ciidamada dembiyada ka gala shacabka iyo ciidamada dhexdoodaba, xilli uu sheegay inuu dalku ku jiro dagaalkii ugu adkaa, kaas oo Al-Shabaab dalka loogu xoreynayo, islamarkaana aan loo baahnayn khilaaf ciidamada dhexdooda ah, kaas oo sababa inay isdilaan ama dhibaato shacabka u geystaan.
Dadka la sheegaayo oo aan ka sheekeynayno khiyaanooyinkaan ka sheekeynayno kale inaan la dhicine, kan dembiga galay oo ama askariga ah ama sarkaalka ah oo aad og tahay inaad sheegtaa la rabaa oo ka dhaha kan qaladuu sameeyaa la dhahaa, waa u naxariisiyuhusa qofkaas inaa fahantaa la rabaa, waa u naxariisinaysaa. Ma aha hadda waxaa qalad laga fahmayba qofka inuu runta sheego baxaruu ku gelayo ku leeyahay. Baxar ku gelaya maxay tahay? Waa daciifnimo qofka ku jirta, macnaha dacfi qofka ku jira waay. Waxaa laydinka rabaa saraakiiley, sarkaal xigeenow, shaqo adag oo runtii taariikhda xusi doonto. Qofka marka uu nool yahay ma oga wuxuu sameeyo haayo. Dadka waxa macnaha ugu fadhidiin dalka ma ogdiin. Waxaa laga yaabaa askari iyo qof kaloo sargaal ah inaa la ficilsantaa laga yaabaa hadda waxa sameeyay dhan u baajiso, laakiin qofka qof kasta waxa uu sameeyey waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Taariikhdaasi iyo wanaaggaasi iyo dagaalkaasi halgankaas aa muddada dheer kusoo jirteen, qalad idinka dhacay mar labaad inaan annagii inta idin la xiro oo maxkamad leesgeeyo oo kuwaa la dirirayseen oo kusoo tiri tacabeesheen sidooda laydin xukumo, inaad ka digtoonaadaan oo nagu kalifina oo idinka iska ilaalisaana laydinka rabaa, annagana aan nagu kalifina. Waxaa lagu jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagula diriri lahay, dib loogu xorey lahay dalka oo loogu diyaargaroobaya cadowga in lala diriro. Hal habeen oo aad adoon fasax lahayn baaqataa ah waxaa u halaabi karaa mustaqbalkaaga dhan, oo la dhihi karaa ninkaani ciidankan wuu ka baxsayey, hal la xiro la dhihi karaa. Ciidanka moralow ka nool yahay iyo akhlaaqoo ka nool yahay, wax kale ma jiraan. 1000 askari oo aanan akhlaaq lahayn 10 askari oo akhlaaq lahaa ka fiican. Waxaa idinka rabnaa tacabkiin inaad dib ugu laabanina, in aad qofka wuxuu samaynaya niyad ay ka ahaataa oo ay ka ahaataa adalka afkiisa iyo shaqadiisa inay ahaataa. Annaga waxaan diyaar u nahay maxkamad ahaan inaan qofka khatarta ama dhibka ku ah ciidanka inaan inta ka wadno aan ciidanka ka saarno. Hal qofba ha ahaatee, 10 qofba ha naqatee, inta akhlaaqda leh oo anshaxa fiican leh oo wanaagsan keliya ciidanka u shaqayn doonta. Idinka ciidamada lama mid tihiin, rajo gaaraha laydinka qabaa. Rajadaasi Soomaaliyana uga dhabeeya, idinkana meel ku gaara, aakhira iyo adduunyana waxaa helaysaan wanaag iyo janno iyo khayr aa helaysaan.
Hadalka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku soo aadayay xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay xukunno kala duwan ku riday maxkamaddu qaybo ka mid a ciidamada, kuwaasoo lagu soo qabtay dembiye ay ka mid yihiin dil iyo dhac ay kula kaceen bulshada qaybaheeda kala duwan.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taala magaalada New York ee dalkaasi. Trump ayaa wajahaya eedo la xiriira isdabamarin uu ku sameeyey ganacsigiisa gaarka ah, isagoo u isticmaalay awoodda dowladda. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya Trump oo dhex fadhiya maxkamadda isagoo ay weheliyaan kooxdiisa sharciga iyo wiilkiisa. Dhageysiga maxkamadda oo weli socda ayaa waxaa la filayaa in maxkamaddu ay soo saarto xukun. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.